Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Anigoo Xalime Sacdiya ayaa idiin waramaya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo Sacuudiga kala hadlaysa dhoofinta xoolaha iyo sidii acmaasha xajka loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo ku dhawaaqay garab la magac baxay Garabka Badbaadinta iyo Dimuquraadiyadda ee xisbiga. Laamaha ammaanka Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada Puntland ee la ansixiyey ayaa lagu qabtay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa Garowe idinka imaanaya. Hase ahaatee waa hagaag, markaana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo warka inoogu faahfaahinaya wariyahana Yuusuf Cabdishire.
Halkan oo xarunta golaha wakiilada ee Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey goordhow kulanka baarlamanka Puntland. Kulanka maanta ayaana looga hadlayay kadoodista ku aadan ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 48 xubnood marka laga reebo wasiirka waxbarashada oo ka maqnaa madasha ayaana goobta khudbado kala duwan uga jeediyey xildhibaanada golaha baarlamanka, iyagoona ka codsanayay inay ansixiyaan. Waxaa xusid mudan in inta badan wasiirada ay ka yimaadeen dalka dibaddooda, sida ay ka horsheegayeen xildhibaanada baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa intaa kadib u sheegay xildhibaanada baarlamaanka inay codka u qaadaan golaha wasiirada si wadara, iyadoona intaa kadib uu natiijada goobta ka shaaciyey.
Waxaan gelaynaa ansixintii golaha wasiirada ee inoo fadhiya, martida inoo ah. Insha Allahu waana bilaabaynaa. Bismillah. Yaa qaba in la ansixiyo ama codka kalsoonida la siiyo golaha xukuumadda ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan ay soo dhiseen oo maanta horteena fadhiya oo ka kooban 47 mudane? Maasha Allah, 63-kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha wakiilada.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka horjeedinayey golaha wakiilada ayaa ka hadlay caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay muddadii uu soo dhisayey xukuumaddan. Deni waxa uu sheegay in muddadii uu ololaha ku jiray ay uga culays badnayd muddadii bisha ahayd ee uu ku soo dhisayey golahan xukuumadda. Waxa uu sheegay in dadkii uu doonayey ama uu arkayey inay wax badan ku soo kordhin karaan xukuumaddiisa ay qaarkood la hareen beelaha iyo sida uu sheegay siyaasiyiinta qaarkood.
20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aad iigu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin, serviceka ay u baahan yihiin, dadka u shaqaynaya inay si cadaalad ugu garsooraan. Taasaa anigu u arkaa inay cadaalad tahay. Laakiin golaha wasiirada in laga wada mid noqdo, macnahaas waa macno khalad ku ah inay tahay cadaaladda sidaas. Marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jiray, waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas.
Qaar ka mid a wasiirada la ansixiyey iyo xildhibaanadii ansixiyey oo siyaabo kala duwan SBC ula hadlay ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen waxyaabaha u qorshaysan iyo waxay ka rajaynayaan wada shaqaynta golaha baarlamaanka iyo xukuumadda.
Xaqiiqdii waxa weeye farxad bay noo tahay keliya ma odhan karno, culays iyo waxaa nala saaray xil aad u weyn oo aan ummadda u qaadnay. Waxaan Alla ka baryaynaa insha Allah inuu naga dhigo kuwii ka soo baxa ummadooda u adeega.
Maalinay ummadda ka baahi badan tahay ma jirto in loo adeego oo laga shaqeeyo nabadooda, barwaaqadooda iyo horumarkooda. Marka taasaan rajaynayaa insha Allah. Golayaashu waa isku duuban yihiin, hal ujeeddaa la wada leeyahay oo ujeeddada aan sheegay ah. Kheyr baan rajaynaynaa insha Allah.
Si fiican baana loo ansixiyey, madaxweynihina si fiican ba u hadlay. Qorshayaasha sanadka 5ta sane ee soo socdana, alxamdulilah, waan rajaynaya inaan gudano, waana loo ansixiyey. Marka rajadeena way fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan ku kalsoonahay nafteenna, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay, waxaan ku kalsoonahay shacabka, madaxdeena sarsare. Marka guul guul baa meesha uga tagna, guulna waan rajaynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa wasiirada badankood hadda oo qaybtood meesha yimid dalka dibaddiisa ka yimaadeen. Ma isleedahay shaqooyinkii dalka iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee bulshada ay u baahneyd waad qaban kartaan?
Aad baan isku leeyahay. Weligay gabar Soomaaliyeedaan ahaa, dalka aan joogo, aan dibadda joogo, waxaa adeegu u ahaa shacabka Soomaaliyeed.
Marka aad baan ugu rajo weynahay in hawshu ay sidii la rabay u socon doonto, mid walbana uu mandatekiisa dastuuriga ah gudan doono. Golaha wakiiladuna wuxuu dabagal ku samaynayaa xukuumadda barnaamijkeeda iyo waxqabadkeeda, isagoo guddiyada mar si guddiga ugu aadaya, marna si wadar wadara. Wuxuuna shacabka ku metelayaa inuu laga jawaabo baahiyahooda asaasiga ah.
Golaha xukuumadda ka kooban 48 xubnood ayaa hadda si rasmiya shaqadooda u gudageli doona, waxaana la rajaynayaa in sida uu madaxweynaha baarlamaanku ka hor sheegay ay shaqooyinka ugu horeeya ee ay bilaabi doonaan ay ka dhigan doonaan fulinta qorshayaasha u degsan xukuumadda 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hor sheegay baarlamaanka in miisaaniyad gooniya ay ugu talagaleen soo celinta dhulka maqan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Lama soo oga xukuumaddan waxay kaga duwanaan karto xukuumadihii hore ee sidan oo kale baarlamaanadu u ansixin jireen. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdiga hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga, halkaasoo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta Sacuudiga ayna kala hadli doonaan dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya iyo in acmaasha xajka loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi xajka u aadi doona. Sida warkan Muqdisho inoogaga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay wehelinayaan wasiirka maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta dalka Sacuudiga ugu ambabaxay casuumaad rasmi ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka warbixiyey qorshaha safarka ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonaan arrimaha deencafinta, habka dhaqaalaheena, dhoofinta xoolaheena iyo sidii acmaasha xajka loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tubta horumarinta dhaqaalaha oo ka mid ah afarta tubood ee lagu saleeyey shaqooyinka dowladda, halbeegyada ugu waaweyn ee sanadkan la doonayo in lagu fuliyo waxaa qayb ka ah arrinta cafinta deynta lagu leeyahay dalka.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda haddii Alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidii aan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqonno ayaan bal wixii ka soo baxa aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso, taasoo ay sheegeen in lagu xaqiijinayo ammaanka. Sidoo kale waxay soo qaqabteen dhalinyaro ku eedeysnaa inay moobilo ay furteen. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Howlgalladan ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu baarayay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoona ciidamadu ay baarayeen kabarada dharka iyo sidoo kale kabaha ee suuqa. Waxaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ahaa dumar ciidan ah oo iyagana baarayay haweenka suuqa ku sugan. Howlgalka ayaa inta uu socday ayaa ciidamadu waxa ay ka kala howlgalayeen suuqa qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay, waxaana uu howlgalkan qayb ka yahay howlgallo ka soconaya magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay ciidamada kula dagaalamayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale dhalinyaro dhac u geysanaya bulshada. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka ay soo bandhigeen dhalinyaro lagu eedeeyey in lagu soo qaqabtay dhaca dadweynaha, kuwaasi oo maamulka gobolka iyo saraakiishu ciidamadu ay sheegeen in ay dadka ku dhici jireen goobaha laga raaco bi'eelada ee aagga Gaaca ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan dhalinyarada dhaca u geysanaysa bulshada.
Carruurtan hadda halkan lagu hayo iyo kuwa saldhigyada kale jiraba 24-ka saaco soo socda, haddii Allah wada laidmo, waxaa weeye go'aankii guddiga amniga baa lagu fulin doonaa oo guddoomiyaha gobolkan u daynayaa, isagaa guddoomiye noogu ah. Waxaan rajaynaynaa inaanu meel aysan ka soo waaqsan aan u dirno haddii Allah wada laidmo. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Boosaasoodna inay sidaas noola shaqeeyaan, sida wanaagsan hadda u shaqeynayaan inay laamaha amniga ula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa madaxweynaha Puntland iyo taliyaha booliiska Puntland ka codsaday in dallacsiin lagu sameeyo saraakiisha ciidamada ee qaybta ka ah howlgallada ka soconaya magaalada Boosaaso.
Jenaraal Muxyidiin, waxaan rabaa ba'da saxaafadda horteeda iyo hortaada iyo saraakiisha kaleba, taliyaha saldhigga Baalade, waxaan rabnaa muxuu ahayde xidig leh Colaad Faarax in la dallacsiiyo, iyadoo aan ogahay procedureka dallacaaddu inay madaxweynaha ku xiran tahay, laakiin dee warqadaada miidiyana madaxweynuhu waa ka arkayaa. Waxaan rabnaa warqadaada inaa qorto, anna waa ku darayaa xidiglaha inuu xidigtii labaad uu xirto. Qof kasta oo muwaadin ah oo ciidan ah noocuu rabaa ha ahaadee oo muxuu ahayde wax qabtaana sidaas uu dallacayaa, mid derajo iyo mid dhaqaale intaba. Waxaan kaloo aad muxuu ahayde taliyaha keligii maaha, saldhigga ciidanka ku qoran Muxiidiin in ilgaara lagu arko.
Taliyaha booliiska Puntland Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse waxa uu sheegay in dhalinyaradan lagu soo qaqabtay furashada moobilada ay geen doonaan maxkamadda, kadibna la geen doono magaalooyinka kale. Waxa uu sidoo kale taliyuhu aqbalay codsigii guddoomiyaha gobolka, isagoona sheegay in madaxweynaha Puntland uu kala hadli doono saraakiisha ciidamadana dallacsiin lagu sameyn doono.
Hawshaanu waa soconaysaa, qaabo badan bay mana joogsanayso ilaa qof kasta uu gurigiisa bannaankiisa seexdo, jid kasta uu marayana uu ku maro nabadgelyo uu ku maro. Ciidankuna ka nasan mayaan arrintaa. Maanta ciidanku howlgal kalay galeen oo magaalada iyo suuqyada ah, si fiican baa loogu guulaystay ilaah ciidankii, waana la wadayaa howlgalladaas, ma joogsanayaan, waa soconayaan ilaa magaalada nadiif laga dhigo, loo sameeyo qaab isku xiran oo guri kasta iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka degaya uu la ogaado oo la aqoonsado. Ma la joojinayo. Guddoomiyaha codsigiisii waa aqbalay, madaxweynahan u qoraya haddii lahaydmo, madaxweynahana bixiya wixii aniga saldhigga anigu aan bixin karo markaas munaasib ay u tahana anigaa siinaya wixii awoodeyda, wixii madaxweynahana madaxweynahan ka codsanaynaa insha Allahu, warqadiisana waa gudbinaya.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa hadda ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay ciidamadu ka wada qayb qaadanayaan, iyagoona ciidamadu ka kala howlgalaya xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Waa ku hanwen yihiinoo shacabkaagii kaama harin, ee si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow, ee si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow.
Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe Ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Bajino, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Saaka waxaanu joognaa airportka International Maxamed Abshir Haabaan. Waxaan u joognaa soo dhoweynta Cornel Majino oo runtii ku yimi safar dibadda ah, kana mid ah wasiirada cusub ee hadda la magacaabay. Dhammaantood wasiirada hadda la magacaabay waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, horumar iyo mustaqbal wanaagsan inay insha Allahu dalka iyo dadkaba ku horumariyaan.
Waxaan joognaa airportka Garowe. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo inaan soo dhaweyno wasiirka. Waxaana ka rajaynaynaa, insha Allah, shaqo wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan oo taabagala.
Hadda waxaan joognaa airportkii Maxamed Abshir Haabaan ee Garoowe. Waxaan u joognaa oo soo dhoweynay wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, Professor Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa, ka filaynaa, insha Allah, sidii looga bartay meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa inuu ku wadi doono kuna shaqayn doono, insha Allahu tacaala, hufnaan iyo cadaalad, uuna hormarin doono dekedda, uuna insha Allahu tacaala meeshii ay joogtay kasii fiican iyo kasii wanaagsanba uu gaarsiin doono, insha Allahu tacaala.
Waxaan garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan ku soo dhoweynay wasiir Axmed Cismaan Majiino oo runtii ah wasiirka dekedaha iyo kheyraadka badda. Aan aaminsanahan inuu wasiirkaasu noqon doono wasiir ka soo dhex muuqda xukuumadda tan, xukuumadda Deni uu soo magacaabay. Wasiirada dhanna waa soo dhoweynaynaa, insha Allah, waana rajaynaynaa inay xilkooda kuwii Ilaahay ku asturo oo ka soo baxa Ilaahay uu ka dhigo, insha Allah.
Maxamed Cabdi Cismaan Bajiino, wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, ayaa aada uga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bulshaweynta maanta igu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Garoowe Maxamed Abshir Hamaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahaan lahayd dhallinyaro, hadday ahaan lahayd ururadii bulshada, hadday ahaan lahayd gabdhihii, rag iyo gabdhihii, cid walba oo igu soo dhoweysay madashan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jisaakum Allah khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad meediyada oo ah yacni runtii indhihii dadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweynta. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Taatiko, SBC, Garowe.
Ka ganacsiga qudaarta ayaa saameyn weyn ku leh nolosha bili-aadanka, iyagoo dad badanina ay ku tiirsan yihiin, sida warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faarax Yemeni oo suuqa magaalada Hargeysa booqasho ku tegay.
Halkani waa Hargeysa oo caasimad Somaliland u ah.
Muddooyinkii dambe waxay ganacsatada qudaarleyda suuqyada Hargeysa ay sameeyeen horumar marba marka kasii dambaysa, taas oo ay kula tartamayaan suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika. Waxayna ganacsatadu sheegeen in qiimo dhac ay u keeneen qudaarta dalalka jaarka laga keeno. Taas beddelkeeda waxay codsadeen si dalagyadooda ay u horumarto in la hakiyo qudaarta dibadda Somaliland laga keeno. Gudoomiyaha ganacsatada qudaarleyda Hargeysa ee loo soo gaabiyo magaceeda Iidaan, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey caqabadaha hortaagan iyo horumarka ay ka sameeyeen ka ganacsiga qudaarta iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Sababta aan u aasaasnay ururkan Iidaan waxaa weeye inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada ee muxuu ahaye aasaasiga ee dadka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ka ganacsada qudaarta. Marka ururkan waxaan u aasaasnay inuu noqdo muxuu ahaye connectionkii isku xidhi lahaa iyaga iyo dowladda, iyaga iyo muxuu ahaye maamulka ururka iyo dadka mujtamacee kale ganacsatada. Marka muddooyinkii ururkan iminka u aasaasnaa waxaa weeyaan muddo 5 sannadood iminka madaxa la sii gelaysa. Iskaashadaan oo dhexdoodu ay isku xidhmaan oo kooda baahan iyo kooda muxuu ahaye dhibaata ku timaado intaba ay ka warhayaan. Waxaa kaloo ururkani ka shaqeeya in waxyaabaha qaranka ku yimaadee yacnii culaysee soo food saara inay qaybtooda ka qaataan, kaalintoodana ay ku leeyihin. Walba kolley meel baanu ka bilownay, maantana meel baynu taagannahay. Duniduna imika waxaad moodaa inay muxuu ahaye iminka ay u guurayso Yacni casri, teknolojiyaddu ay casrina gaadhsiinayso. Marka waxyaabaha iminka aanu doonay inaanu soo kordhino waxaa ka mid ah in aanu samayno adeeggii oo muxuu ahaaye si online loo bixinayo. Waa awal waxaanu ku arki jirnay dharka iyo elektroniga, laakiinse waxaanu doonaynaa iminka qofku isagoo adeeg delivery inaanu bixino, qofka oo gurigiisa joogaa inuu dalban karo amba 5 kiilo baradha iyo 10 kiilo basala, gaadhigii oo u wadaa inuu guriga hortiisa ugu geynayo, wixii kharasha markaa intaasi ay noqoto inuu ka soo qaadayo. Taasaan iminka doonaa insha Allahu tacala inaan u gurno adeegga online-ka. Koley lafteeda waxay noqon doontaa in maadaama magaalada Hargeysa ay ballaaratay, in adiga oo jooga xaafadaha ugu dambeeya aad heli karto muxuu ahay waxaad uga baahantahay oo qudaara suuqi, intii aad soo lugowlayd, wakhti aad lumin lahayd. Waxaanu doonaa insha Allahu tacaala qof waliba inuu gurigiisa ku helo telefoon iyo muxuu ahay qofkii aan muxuu ahaye bogga iyo social media aan geli karahayna inuu by telefoon ku dalbado, bartiisa loogu keeno, kharashkii oo muxuu ahaye ka naasilan iyo weliba adeeg delivery aan saa ugu bixinno. Horumarka aanu muxuu ahaye iminka aanu gacanta ku hayna insha Allahu tacaala ayaan dhow aanu shaacin doonaa iyo ka mid taasina.
Kinsi Gaabush waxay sheegtay inay horumar ka gaartay ka ganacsiga qudaarta, iyadoona wasaaradda beeraha Somaliland fariin u dirtay.
Dee raggii wixii wax beertayba niyajab baa ku dhacay markii wixii walee soo go'ay ee khudradaya iyo nooc wale ahba dee badhayse ay kaga dhaceen, nin waliba dee gabadh lacag sidato baa bisar ugu rushaysay.
Sacad Cabdi Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada qudaarleyda suuqyada Hargeysa ayaa sheegay in qudaarta ay iibiyaan ay badankoodu ka soo go'do beeraha Somaliland.
Haddaan usoo taabtana, waxaa ka mid a kaabashka oo kale, imanka dalka weeyaan inta ugu badan, xabuubta sidoo kale, muxuu ahaa khudaarta kale iyaguna la idhaha vegetables-ka ee fruitka iyo ay kamid yihiin, muxuu ahaa koostada iyo waxyaabooyinkaasi ay kamid yihiin waa dalka.
Daahir Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada qudaarleyda waxa uu aaminsan yahay ka ganacsiga qudaarta in ay baraka ku jirto.
Had iyo jeer ale qudaarta way ducaysantii baa la yidhahdaa. Markaa waxaa jira ducadaa ka markaa ducada aawadeed ayaan ku.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jidhi, ayaa sheegay in 100,000 oo qoys oo ku sugan gobolka Sool ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Siduu warkan Laascanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidh, ayaa ka hadlay abaarta ka jirta gobolka Sool, isagoona si weyn uga hadlay deegaanada ay booqashada ku tageen ee ku yaala Nugaasha iyo koonfurta gobolka Sool. Waxauna hay-adaha gargaarka ugu baaqay in lala soo gaadho gargaar degdega dad gaadhaya 100,000 oo qoys. Waxuuna si aada uga hadlay dadka dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen colaadihii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo aan gacanta waxba ku haynin. Waxauna sheegay waxyaabaha ugu daran ee haatan gobolka ka taageeray inay tahay biyo la-aan, isagoona sheegay deegaanada qaar inay jabeen ceelashii riiga ahaa ee ku yaalay iyo ceelashii biyaha roobka laga cabi jiray.
Waxaa la odhan karaa gebi ahaantoodba dadkii deegaanada ku nool way barakaceen. Tusaale ahaan, magaalada Dharkayn la yidhaahdo waa lagu barakacay, cidi kuma hadhin. Magaalada Turgasangas la yidhaahdo waa lagu barakacay. Magaalada Dhumay la yidhaahdo waa lagu barakacay, iyadoo meeshii dhibaatada ugu badan ka dhacday. Magaalada Dibataagle waa lagu barakacay. Deegaanada hoos yimaada ee daaqsinka ana dhammaantood waa lagu barakacay. Dadkaasi way xaroodeen, waana populationkii dhammaa. Waa dad runtii aada u fara badan oo dee qiyaas ahaan marka la qiyaaso tiro badan oo dadkii deegaanada afarta magaalo dadkii deegaanaa iyo tuulooyinka hoos imaan jiray iyo reer miyiga hoos imaan jiray oo laftaminta ay tiro leegyihiin way barakaceen. Wallaahi dadkaasi ilaa 100,000 oo qoys way gaadhayaan dadkaas halkaa ku barakacay, ha kala duwanaadeen, laakiin marka laisku wadaro ilaa 100,000 oo qoys waa dad gaadhaya. Inta deegaanka yar ku barakacday, inta kale ee deegaanada u dhowaa sida Kalabeer oo kale, Xargeyo oo kale, Dhagxan Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabeer oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinka soo gaadhay marka laga saar inta gaarka ay dhibaatooyinka u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi. Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka soo la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan. Wax biyaa ma haystaan, wax cuntaana ma haystaan, marka laga reebo gargaarka hay'adaha bini aadamka ah ay u geystaan oo ay u geeyaan mooye. Laakiin maxaa yeelay xoolihii horey abaartii uga qaaday, iyagoo abaarihii xoolihii ay ka qaadeen ba haddana waxaa ugu darsamay colaadii oo runtii ay barakac ballaaran baahsan ay soo gaadheen deegaanka. Iska biranka horta dhawaan waxaan booqanay iyadana magaalada Tukaraq. Runtii Tukaraq waad la socotaan xaaladeeda, xaalad international bay mar noqotay.
Meeshaasoo ay mar dagaala ka dhaceen oo qoladan Soomaaliya aan jaarka nahay ayna soo weerartay oo dhibaatooyin badan halkaa ka dhaceen. Marka magaaladaas markaan booqanay, runtii dadku way degenaansho fiican baa ka muuqatay, nabadgelyadu waa soo noqotay, ganacsigu soo noqday, laakiin iyagana xaalad bini aadam waxyaabay annaga codsadeen reer Tukaraqeedna waa ugu soo ballan qaadnay, waxna waa ka fulinana. Deegaanada Nugaasha ee imika Taleexo kale iyo dhulkaas kale, dee abaaro runtii soo noqnoqday oo muddo dheer ka jiray baa jira. Biyo la-aantu ceelashii waa guran haddeer waddo kale ceelka la yidhaahdo. Waxaa naloo sheegay maalintaan Tukaraq tagnay booqanay, odayaasha deegaanka waxay noo sheegeen gebi ahaanba ceelkaasu dadka cabi jireen in meelihii laga geli jiray ay tuubooyin ku go-an yihiin, aanu shaqaynayn. Marka mar kastoo abaartu dhacdo, ceelasha xitaa Nugaashu way guraan oo sidii hore biyaha looga cabi jiray loogama cabo, daaqsinkuna wuu yaraadaa. Abaartaas ka dhacday Nugaal waxay sababtay in dadkii gobolka gobollada aan dariskan nahay sida Puntland oo kale ay soo guuraan oo ay dhinacan galbeedka ilaa Buuhoodle, ilaa Wuruur, ilaa wixii la halmaala ay gaadheen, deegaamadii ayna dhaafeen. Oo dhaqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar degdega. Xilli abaareed oo adag baa la galay, xilli biyo la-aaneed baa la galay, baadxumaa la galay, hayaan fara badanna wuu dhacay oo geedigu dadka u dheeriyay.
Waxauna sidoo kale ka hadlay in dhibaatadaasi ay tahay mid khatar gelinaysa xoolihii yaraa ee u soo hadhay reer guuraaga gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka iyo macalimiinta iskoolka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardada kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka sanadkan, sidoo warkaan inoogu soo dirayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan oo Beledweyne ku sugan.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha wanaagsan ka gashay imtixaanka nuscaamka. Xafladda ayaana waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga waalidiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayagoona usoo jeediyey dardaaran la xiriira muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Canugu markuu yimaado oo galaaska uu soo galo, macallimiinta waajib baa ka saaran inay duruusta siiyaan, inay koontaroolaan, inay arkaan maadooyinka uu qaadanayo canuga ma wada qaatay mise qaar buu ka tegey. Macallimiinta waajibkaas baa saaran. Waalidiinta waxaa saaran waajib. Canuga hadduu inta qaato duruustii qaato, uu guriga tago, buugta uu meel ku tuuro, asoon iskuul tegin buu la mid yahay.
Waalidka waxaan ka codsanayaa ardayda horta waa macallinku waa waabihii labaad waaye. Ardayga guriga markuu ka soo tago halkan uu imaanayaa, saacaduu la joogayaa, asaa wax barayo, asaa nooga shaqo badan, asaa nooga dhib badan. Waalidka waxaa la rabaa inay koontaroolaan ardayga ay u soo dirayaan iskuulka, kana ilaaliyaan taleefanka ballaaran oo inkaarta ku dhacday oo hadda gaaladu ay keentay iyo taambuuga hadda macallimiintu ayna tusayeen in laga ilaaliyo. Waalidkaan ka codsanaya horta.
Noqono marwooyin wanaagsan oo caruurtooda iyo guryahooda iyo waxbarashada intaba ku dadaalo. Annaguna waxaa nahay marwooyin fiican. Waddan kasta iyo meel kasta oo la joogana gabdhaha Soomaaliyeed waa laga tilmaamaa, wayna ka tilmaaman yihiin. Carruurtaana waxbarashada aan ku tarbiyeyno. Maamo kasta waxay jeceshahay gabdhaha ay dhashay iyo wiilasha ay dhashay inay meeshii la taga ay ka tilmaamanaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo xafladani soo qaban qaabiyey, ayagoona ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, kana sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in ardayda imtixaanka ay galaan.
In ay shirko ama mushaarako ay sameeyaan qoyska iyo bahda waxbarashada ee iskuulka waxay kor u qaadaysaa number one wax labadii arrinba ka baxsan oo ah bulshadii inay hagaagto oo uu noqdo canugii canug toosan, aqoon leh, ka dambeeya waalidiintii, raalli geliya ayagii. Marka asaga in la mutaabaceeyo canuga oo goobtii waxbarashada la imaado Waxay ka dhalanaysaa marka ziyaarada uu waalidku uu samaynayo markuu meelaha waxbarashada uu imanayo.
Asbaabu najaaxi daalib, ardayga inuu ku guuleysto imtixaanka, waa wax kooban. Waxaa ka mid ah ardaygii in marka hore alxuduur cadam alqiyaam, inuu imaado ardaygii oo maqnaanta uu iska yareeyo. Marka haddii si sahlan loo maro way fududahay. Hadduu ardayga maqnaanta uu yareeyo, macallimiintu uu dhegeysto, la socdo sharaxaadoodii, waxay sahlaysaa marka mudaakara inuu sameeyo. Hadda imtixaankii ma dhowa, marka haddii la isugu horo imtixaankii ma dhowa, markii la gaaro casharada ay bataan uu soo dhawaado, xilligaa waxba ma tarayso, mudaakarada lama samayn karo. Marka waxaa la rabaa xilliga hadda in lagu sii talagalo, lasii diyaargaroobo, mudaakara yowmiya, jadwal mudaakara yowmiya la samayso.
Maahmaah marka waxaa jirta ah: kallah baareey karoorkaa kala reebo. Subaxii waa la wada kallahayaa, qof walboo beere iyo subaxii waa kallahayaa, laakiin maalintii meesha goobta wax laiskugu keenayo, ninna wuxuu keensanayaa hala yar, ninna wuxuu keensanayaa wax badan oo karoorro waaweyn. Marka arday oo dhan way soo kallahdaa, maxaa lagu kala harayaa? Kallah arday maxaa kala reebay? Imtixaamkaa kala reebo. Intaasaan ardadana leeyahay, waalidiintana intaas hore.
Iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa sanad weliba ardayda u qabta xaflad niyadda loogu dhisayo ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Maxamed Macalin. Xafladan ayayna waxay kusoo idlaatay jawi heer sare ah. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.
Munaasabad lagu taageeraya golaha wasiirada cusub ee Puntland ee la ansixiyey ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, sidoo warkaa inoogu soo dirayo Iid Maxamed Gunre oo magaalada Buuhoodle ku sugan.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad si heersara loo soo agaasimay. Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay golaha wasiirada dowladda Puntland uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan golaha wasiirada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu taageeray munaasabadan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Cayn.
Qodobka koowaad waa soo dhoweynta maamul goboleedka Puntland, madaxweynayaasha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada, gaar ahaan shan wasiir, laba wasiir iyo laba wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen ka dhashay gobolka Cayn, oo xafladdan aynu iyagana si gaar ah ugu maamuusano. Qodob waa qodobkaas, waa soo dhoweynta maamulka cusub. Qodobka labaadna waa gobolka Cayn, waa gobollada ugu fog Puntland. Qodobka saddexaad waa sogoontii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo golihii wasiirada iyo dowladdii hore, sogoontii iyo mahadcelin aynu u mahadcelinno iyagana. Waa saddexdaa qodob. Qodobka ayaynu ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Qodobka koowaad haddii aan bilaabo, weynaynaa shanta wasiir, labada wasiir iyo labada wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenka u dhashay gobolka Cayn.
Ran tahay oo la isugu yimid ama shirkani soo dhoweynta dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, dhammaan waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baan leenahay, waana taageersannahay. Waxaanu sii taageeraynaa, anigoo ka hadlaya gobolka Cayn, afka gobolka Cayn anoo ku hadlaya, waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirada khaaska ah ee gaar ahaan gobolka Cayn. Soo dhawaada baanu leenahay.
Gobolka Cayn nimankii laga doortadow, madaxda ka tagta Buuhoodle ka baxda, aad baanu ugu qawadayn, aad baanu uga qawadayn. Aan maanta rajo fiican iyo wanaag badan baan idinka filinaya. Awooddiinna inaad wax qabataan baanu idinka codsanayna.
Oo aan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaas ahaan kuwa Buuhoodle yaa si gaara u soo dhaweynayaa. Soo dhowaada, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Halkani waa maamuuskii laydin dhigay, waa xafladdii laydin dhigay, ku soo dhowaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa Simig iyo Muusaan u soo dhaweynaya.
Wax badan baa laydinku yidhi calamo kala gedisan iyo siyaasadaha ku hirdama ee deegaanka gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle iyo eriyadeeda. Saaka waxaad aragtaan oo muuqata oo indhihiinna hortooda aanu idinku barxaynaa in dad uu dad dowlad goboleedka Puntland u tafaxaydan badheedhihiisana ka caddaystay uu yahay.
Xisaabtamin waad aragtaan mujtamacii horena waad ula socoteen siduu idiin soo dhowaynayo, siduu diyaar idinku yahay, siduu mar walba Puntland ugu heegan ugu jiro. Marka haddii aan waxa iyagu ay yihiin wax lagula qaban, laysku garab taagin, lagu horumarin, dee waxba qabsoomi maayaan oo deegaanka waxba ka qabsoomi maayaan. Waxaan soo jeedinayaa.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo isboortiska gobolka Cayn, marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub ee ka dhalatay maamulka Puntland. Kulli waa soo dhaweynaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka. Marka labaad waxaan si khaas u soo dhaweynayaa shanta wasiir ee la siiyey gobolka Cayn. Waxaan leenahay Buuhoodle iyo gobolka Cayn wuxuu u baahan yahay waxqabad. Marka insha Allah.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe waa naga intaa. Intaanu dib kulmi doono, nabaadiino.